Kala dooro labadan dariiq waa kama dambaystii. Khulafaau raashidiin dariiqoodii maahan ee Cubaydiyeyna soo dirisiiyey. Kala dooro labadaas dariiq. Ninaan kuu furi doonin yuu kuu rari. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Qof kasta oo muslim ah oo rumaysan Ilaahi weynaa in la horgey doono, la xisaabi doono, waajib waxaa ku ah cibaadada iyo daacada uu samaynayo Ilaahay la hortegayo inuu iska fiiriyo intuusan Ilaahay hortegin. Adduunyada waxaad aragteen sida dadku ugu dadaalayo. Qofku hadduu dhul gadanayo, aaduu iskaga fiirina dukumiintigu ma saxa mase waa faalso, dukumiintigii asalka aha miya mase waa mid faalsaa. Muxuu ka baqayaa? Wuxuu isleeyahay berri markaad suuqa geydood gada maagto amaa lagu yidhaha dukumiintigan asalkii maahan, waa faalso, shilin ma joogo waxaanaad waddaa. Haddii qofku dahab gadanayo saasuu ugu dadaalayaa. Doolar markuu qaadanaa makeenadaa loo samaystay, fiiri ta si kale loo aamini waayey, si aan doolar faalsa qofka loo siin. Markaasuu doolarkii makeenadaasaa la gelinaya. Maxaa loo gelina? Amuu faalsa noqda oo hadhow markaad maalkaagii ku gadday, markaad istiraado aad wax ku dheeftidood wax ku gadatid, amaa lagu yidhaha waa faalso. Intaasoo dhan waxaa laga cararayaa berri markaad u baahan tahay yaan lagugu soo celin. Waxaa ka mudan marka in aad aan ugu dadaalno cibaadada berri aan Ilaahay la hortegayno, oo hadday noo ansaxdo aan Ilaahay riladiisa ku gaarayno janno Alle nagu siina, haddii ay noo ansixi weydana aan ku khasaarayno, ayadaa ka mudan. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray waxa aan Ilaahay la hortegayno inaan iska fiirinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamad liqad. Allah wuxuu leeyahy mu'miniinow Ilaahay ka baqa, naf walbaaba ha fiirido waxay berri qiyaame u hormarsanaydo. Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay cibaadadu inay laba qaybood tahayoo ay jirto qayb aakhiro lagugu soo celinayo oon lagaa aqbalayno faalsa, sida ay u jirto qayb saxiixa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Caaisha: man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qof alla qofka diintan arrinkan diineedoon hayno gadaal wax uga soo dara ma laga aqbalaya, waa lagu soo celinayaa. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa riwaayadda Muslimka. Qofka sameeya camal oo aniga amar aan amrayna aan ku samaynayn ma laga aqbalayo, waa faalsa, waa lagu soo celinaya. Haddaba walaalayaal, labadan dariiq oon raba hadda inaan tilmaamo kala dooro, ka fiirso maanta intaa naftu kugu jirto, ka fiirso naftaada mid u door. Walaalayaal, maanta haddaan aragno qof hantidiisii gelinaya dhul dukumiintiga aan iska fiirayn, dadkii aqoonta u lahaa aan weydiinayn, dhahaya qofkii dhulka lahaa war lacagta iga shubee, qof uun kombuyuutarka yaqaana wax noo kala qoran noo fiiri, maxaan dhahaynaa walaalayaal? War walaalo ka joog, war hubso wuxuu inuu dukumiinti yahay in kale. Qofkii saas ku yidhahda maxaa loo fahma? Qof wanaagsan oo daacada inuu yahay soo loo fahmi maa oo wax weyn u qabtay qofkaas. Qofka dadka dhahaya war daacada iyo cibaadaadka aad Ilaahay la hortegaydaan ka fiirsada, iyo qofka dhahaya war dhulka aad gadanayda ka fiirso, labadooda yaa sii mudan, yaa qofka u waxtar badan? Qofka dhahaya cibaadadaad ka fiirso. Maxaa yeelay haddii dhul aad gadato ama dahab ama dollar oo uu faalsa kaa noqdo waa naxdin iyo dhibaato, laakiin waa laga soo kaba karaa. Laakiin cibaadadii aad ku dadaashay markaad Ilaahay la hor tagto haddii lagu yidhaha waa faalso, ma laga soo kaba karaa? Maya. Marka dadka waxaad ogaataa waxaa kuugu fiican waa qofka ku dhahaa war walaal cibaadadan aad samaynaydo ka fiirso intaadan Ilaahay hortegin. Haddaba cibaadooyinka faalsada waxaa ka mid ah bishaan aan hadda joognayn Rabiicul Awal In la yidhaahdo cibaado mawlid la yidhaaha la dhigaa ama alixtifaal bimawlidi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaana feecan qofka muslimkaa waxa naftiisu rabto kaliya inuusan fiirino, waxa Ilaahay agtiisa qiimaha kale uu fiiriyo. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam inaan jeclaanno iimaankayaga asalkiisay ka mid tahay, ma ahan masalada laysku haystaa. Nabigeenna inaan weynayno qadarinno iimaankeennay ka mid taho, rabbigeennaana amray. Laakiin mawliidka ama xafladda loo dhigayo jacayl nabi hadday tahay iyo weynayn, dadkii ugu oqoonta badnaa nabigana ugu jacaylka badnaa saxaabaday ahayn, ayagaa samayn lahaa, mana samayn. Marka jacayl nabina ma tusayo, weynaynna ma tusayo. Sidaa sawaabkaa labadan dariiq oo aan tilmaami doono nusxiga aniga tabartaydu intay la eg tahay Ilaahayna aan la hortegayo waa intii iigu dambayday oo awoodo qof walaalkeeya inaan ugu nasteexeeyo. Kala dooro. Waxaad ogaataa ixtifaalka mawliidka ma dhigin Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, waana kii Ilaahay uu tilmaamay dadka Ilaahay naxariistiisa maalinta qiyaamaha rajayna waa dadka isaga ku dayda ficlan aw tarkan, wuxuu sameeyana la sameeya, wuxuu ka tagana ka taga. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha walyowma alaakhir. Waa nabigeennii sala allahu calayh wasalama Ilaahay uu noo ballanqaaday haddaan asaga addeecnon ka dambayno in aan noqonayno dad hanuunsan. Wa in tudiicuuhu tahtadu, haddaad addeecdaan waa hanuunaydaan. Ma samayn ixtifaalkan, weynayn nabina uma arag, jacayl nabi inay tahayna uma fahmin afartii khulafaa u raashidiin oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu yidhi qofkii noolaadoo iga dambeeyaa wuxuu arki doonaa dadkoo iskhilaafay, ee dadku markay iskhilaafaan waxaad ku dhegtaan aniga sunnadayda iyo sunnada khulafaa u raashidiin. Xadiiska Abi Daawuud iyo qayrkiisa ay wariyeen min xadiisi Cirbaad ibnu Saariya, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin caduu calayha binnawaajib wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Qofkii noolaada dadkiioo iskhilaafay ayuu arki doonaa. Markaas aad aragtaan aniga iyo khulafaau raashidiin, Abubakar Sidiiq, Cumar ibnu Alkhadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali ibnu Abi Daalib, dariiqoodii ku dhega. Dariiqoodiina waxaa laysku waafaqsan yahay inuu ahaa inaysan dhigi jirin ixtifaal. Marka waa la iskhilaafo, khilaafkii waad aragteene walaalayaalow ku dhega dariiqii nabiga, doorta asaga, ha doorannina wixii nabigu ka digay oo ah wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idinkaga digaya hod naftiinna ka fogaydaan waxyaalaha gadaal diinta looga soo daray. Maahan khulafaau raashidiin kaliya, saxaabada ansaar iyo muhaajiriin dhammaan waxaa rabbulcaalamiin kitaabkiisa qur-aanka ku ballan qaaday ayaga iyo inta raacdayba inuu raalli ka yahay, jannana u diyaariyey. Waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canh wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadkii diintaanu hormaray ansaar iyo muhaajiriin iyo inta raacday Allah raalliyuu ka noqday. Allahna subxaana wa tacaala waxa uu diyaariyey ayay raalli iyaguna ku noqdeen, Ilaahayna jannu u diyaariyey ay ku waari doonaan. Rasuulkana sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay markay dadku 73 firqa noqdaan, firqada adduunka bidcada iyo dalaalka ka badbaadayda, aakhirana naarta ka badbaadayda, waa dadka ku dhegan nabiga iyo saxaabadu waxay ku sugnaayeen. Haddaba nabiga iyo saxaabadu waxay ku sugnaayeen waxaa laysku waafaqsan yahay inay ahayd inaysan ixtifaal bishaan dhigi jirin. Marka aayaadka iyo axaadiista la akhrinayo oo la leeyahay waxay tusayaan ixtifaalku inuu sax yahay, asalna aayadahaasa u ah iyo axaadiistaas, aayadahaas iyo axaadiistaas Nebi Maxameda Ilaahay u soo waxyoodo lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam, saxaabadaa ka soo guuriyeenoo ka barteen, dadkana ayagaa ugu cilmi badnaa uguna fahmo badnaa, mana ka fahmin ixtifaalku inuu ka mid yahay Jacaylka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ixtifaal inuu yahay ma ka fahmin. Marka dariiqii saxaabada naftaada u door, walaalow, naftaada ha u doorin dariiqii nabigu ka digay oo dadka ka dambeeya ay la yimaadeen. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim wuxuu yidhi: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxa u khayr badan aniga iyo saxaabadeeda dadka hadda jooga. Waxaa ku xiga qarniga ku xiga taabiciyaalka iyo kuwii ardadooda ahaa. Waxaa ku xiga qolada ku sii xigta. Kadib nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam: uma ina bacdakum qawman yakhuunuuna walaa yu'tamanuun wayashhaduuna walaa yustashhaduun wayandiruuna walaa yuufuun. Dad oo shartu ku badan taha imaan doono, waa dad khiyaano samaynaa oon la aaminin, waa iska markhaati kacayaan, cidna markhaati ka dhigan mayso, nadaray Ilaahay la gelayaan mana u oofinayaan. Walaalayaalow, saddexdii qarni oo nabigu yidhi sala allahu calay wasalam ummadda ayagaa ugu khayr badan, saddexdaas qarni lama oqoon cibaado mawliid layidhaah iyo ixtifaal in bishaan la dhigo. Aayaadka iyo axaadiista dadka hadda mawliid dhiga u daliishanayeen waa dadkii ugu oqoonta badnaa dadkaas. Saddexdaas qarni waxaa ku jira afarta madhabood a'immadooda: Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed Ibni Xambal. Waxaa ku jira culummadii xadiiska diiwaaniyeen: Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo Tirmidi. Dhammaan a'immadaasu weligood xataa ma maqal ixtifaal bimawlidi nabawiyi sala allahu calayh wasalam, mana arag cibaadada noocaas. Aayaadka iyo axaadiista maanta loo deliishanaya ayagaa laga soo naqliyey, mana ka fahmin ayagu. Intaas markay dhammaatay oo la gaaray waqtigii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam dad shartu ku badan tahay yaa imaanaya, waxaas la soo gaaray qarnigii afraad. Waxay yimaadeen niman la dhihi jiray Alcubaydiyuun oo daahirka islaamnimo way muujisanayeen culummadu, laakiin agsarkoodu waxay isku waafaqeen kafara inay ahaayeen, zanaadiqa aan Ilaahay rumaysnayn, ambiyaday caayi jireen, qaarkood waxay amri jireen in loo sujuudo, kuwaasaana mawlid ka bilaabeen. Waa mas'alo kutubtii ku cad oon qof inkiri karaa jirin. Dee qofku hadduu yidhaahdo qorraxdiiyo halkaas taagan qorraxu ma joogto, hadde qof iska hadla inuu yahay waa la fahmi karaa. Waxaad fiiridaan kutubta, tusaale waxaan idiin soo qaadaa, waxaad fiiridaan kitaabka la yidhaha Almawaacid walictibaar bidikri alkhudati waalaahaar. Kitaabkaas Almawaacid walictibaar bidikri alkhudad waalaahaar waxaa iska leh imaamkii weynaa Taqiyudiin Axmed bnu Caliy bni Cabdilqaadir Almaqriisi, shiiqaasaa iska leh. Cuwaan weyn uu qoray oo Faadimiyiintii uga hadlaa, caamadaa dhihi jirtay Faadimiyiin, Faadima binti Rasuulillaahi yaan ku abtirsannahay dhihi jireen, mana ahayn. Cuwaankaas wuxuu yidhi sidaan: dikru alayaami alatii kaana alkhulafaa'u alfaadimiyuuna yattakiduunaha acyaadan wa mawaasima. Wuxuu yidhi halkan waxaan ku sheegaynaa maalmihii madaxdii Faadimiyiinta ay ka dhiga jireen faystooyinka oo ay shacabkooda iyo xoogaa u waasici jireen. Markaas ayuu bilaabay inuu ka sheekeeyo. Maqriisi wuxuu yidhi: wa kaana lilkhulafaa'i alfaatimiyiina fii tuuri sanati acyaadun wa mawaasim. Faatimiyiinta sanadoo dhan waxay samayn jireen faystooyin kala duwan. Markaasuu tiri wax tiro badan. Wuxuu yidhi: wahiya mawsimu ra'si sanati wa mawsimu awali alcaami wa yowmu Caashuuraa wa mawlidu nabiyi sala allahu calay wasalam. Wuxuu tiriyey faystooyinka ay dhigi jireen. Waa qarnigii afraad. Waxaa ka mid ah sanada awalkeeda, waxaa ka mid ah yowmu Caashuuraa, mawliidka nabiga ka mid ahaa, mawliidka Caliya ka mid aha, midka Xasana ka mid ahaa, kan Xuseyna ka mid aha, midka Faadima binti Rasuulillah yaa ka mid aheed. Waxaasuu daldan oo uu sameeyey. Waxaad fiiridaa kitaabkaas aan sheegay, juska labaad, safxada 436, dabcada Daarulkutub Alcilmiya, bal ka fiiriya. Maahan keligiis, culummada dham saasay u sheegi jireen. Waxaa sidaasoo kaleeto sheegay shiiqii mu'ariqa ahaa Axmed bnu Caliyin Alqalqashandiyi, kitaabkiisa leeraa Subxul Acshaa, juska saddexaad, bogga 576. Shiiqaas wuxuu yidhi aljuluusu haalif, wuxuu ka sheekaynayay Faatimiyiintii Mid ka mida fadhiyadii uu qaba jiray. Markaasuu yidhi fadhigiisii saddexaad, juluusuhu fii mawlidi nabiyi sala allahu calayh wasalam fi 12 min shahri Rabiic. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa fadhigii uu fadhiisan jiray mawliidka nabiga sala allahu calayh wasalama bisha Rabiiculawal, habeenkay 12ta sawcaawoo kale maa, habeenkaasoo kale fadhiguu qaba jir, xaflad weynuu qaba jir. Waa Faatimiyiintii. Shiikhaas wuxuu dhintay 821-dii. Kitaabkiisaas bal ka fiiri. Asaga keliya maan, culummadu saasay u sheegeen. Waxaa sidoo kale ta caddeeyey Faatimiyiintu inay bilaabeen Asheekh Muxamed Bakhiit Almatiici, faqiihii xanafiga ahaa oo asagu kitaab weyn alifay oo nin weliba suufiya ahaa oo mawliidkuna inuu bannaan yahay qabay. Wuxuu leeyahay Faatimiyiintiyaa bilaabay. Isagu beenaale maahayn. Dad moogta waxaa u shar badan qof beenaalaa. Qofka wax waa aamini kara, Ilaahay baa hanuunka bixiya, cilmigana Alla qaybiya. Laakiin haddaad tidhahda qorraxdan sacbada ku aadina, sax maa ee waa qalad. Asagoo aaminsan mawliidkii haddana rumuu ka sheega. Wuxuu leeyahay waxaa bilaabay Faatimiyiintii. Wuxuu leeyahay ina awala man axdaaha bilqaahirati alkhulafaa'u alfaadimiyuun. Markaasuu soo sheegay markii ay soo galeen taariikhdu maxay ahayd. Waxay aheeduu leeyahay 361 Masar markay soo galeen, ilaa uu soo waday oo uu yidhi fabtadacuu sittata mawaalid, lix mawliday sameeyeen: mawlidi nabawiyi sala allahu calayh wasalam, wa mawlidi amiiri almu'miniin Caliy bni Abi Taalib, wa mawlidi Alxusayn, wa mawlidi Alxasan, wa mawlidi Alkhaliifa Alxaadir. Waxaad ka fiiridaa kitaabkiisa laydhaha Axsanu alkalaam fii ma yatacallaqu bisunnati waalbidcati, safxada 51 ilaa 60 bal fiiri, ilaa 60 bal fiiri. Haddaba nimankaas mawliidka bilaaba say ahaayeen? Culummada muslimiintu waxay isku waafaqsaneen niman mujrimiin ah inay ahaayeen, agsarkuna waxay caddeeyeen gaalo inay ahaayeen. Waxaan ka soo qaadaynaa culummada ka hashay laba shiiqoo ka mid ah. Alqaadi Ciyaad oo dhintay 544-tii hijriyada, kitaabkiisa Tartiibu Almadaarik wa Taqriib Almasaalik wuxuu ka soo raray sheikh la dhihi jiray Abu Yuusuf Ibnu Cabdillaah inuu yidhi ajmaca culamaa'u lqayrawaan, culummada magaalada Qayrawaan joogta dhammaan waxay isku waafaqeen anna xaala Bani Cubaydin xaalu lmurtadiin wazanaadiqa, nimanka Cubaydiyiinta ee mawliidka bilaabay xaaladoodu inay ahaayeen murtadiin diinlaawayaal, bimaa adharuuhu min khilaafi shariica, waxayna culummadu ku gaalaysiiyeen waxa ay muujiyeen oo shareecada islaamka khilaafsan. Bal fiiriya juska, waxaad ka fiiridaa juska toddobaad, safxada 277. Xaafidu Dahabi, Siyaru Aclaami Nubala, dabcada Mu'asasatu Risaala, juska 15aad, fiiri markuu ka hadlaa Faadimiyiinta wuxuu yidhi: wa ama alcubaydiyatu albaatiniya, nimankan cubaydiyada ee baatiniyada, fa acdaa'ullaahi wa rasuulih. Maahayn kuwa Ilaahay jecel, maahayn kuwa rasuul jecel, maahayn kuwa rasuul weynayne, Allah iyo rasuulkiisa cadowgooday ahaayeen, saasuu leeyahy. Markii mawliidka ayagu ay sameeyeen kadib, dadkii muslimiintahi boqorraa sameeyey oo Meliku Mudafar uu ka mid yahay, magaalooyin kala duwana laga bilaabay. Culummadii muslimiinta ee ahlucilmiga ahaa hal shay waa isku waafaqeen, halna waa isku khilaafeen. Hal shay waa isku waafaqeenoo mawliid inuusan waqtigii nabiga jirin sala allahu alay waslm, cibaado la yidhaah alixtifaal bimawlidi nabawiyi, xafladayntaas inaan nabiga iyo saxaabadiisu aysan oqon waa isku waafaqeen. Saddexdii qarniyo fadliga badneed inaysan jirin waa isku waafaqeen. Bidca inay tahay waa isku waafaqeen, laakiin halay isku khilaafeen. Bidca ha ahaatee, ma bidca muxaramaho ma in saas looga tagaa, mase waa bidca inta la fiiriyo la kala shaandheeyo, wixii qaadashale laga qaato, waxaan qaadasho lahayna laga tago? Taasay isku khilaafeen. Ahlucilmiga gobol waxay yidhaahdeen ha la kala shaandheeyo, waxaan xafladdan waxay iskugu jirtaa wax muxaramaad ah iyo wax fiican, inta fiican ha la wado.
Ahlucilmiga gabana waxay yidhahdaan maya, bidca inay tahay soo iskuma waafaqin. Haa, bidca waa dalaale, ha laga tago, waa xaaraam ama waa karaahiye yidhahda. Laba shiiqaan ka soo qaadana, culummada diidayna shiiqaan ka soo qaadana, culummadii tiri ha la wado inta la kala saarana hal shiiqaan ka soo qaadana. Culummadii bannaydaan ku bilaaba. Suyuudi Xaawiga, Alxaawi lilfataawa, juska koobaad 229, wuxuu yidhi: waqad su'ila shaykhulislaam xaafid alcasri Abulfadli wa Xaafid Ibnu Xajar, waxaa la weydiiyey can camali lmawlid, shaqadan mawliidka, fa ajaaba bimaa nasu. Hadalkii uu ku jawaabay naskiisi waa kana, dhegaysta. Waa culummada ogolwa oo dhahayda hala kala shaandheeyo. Hadda dadaanba kala shaandhayna duuduubu laqaayaa yimide. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar: aslu camali lmawlidi bidcatun, camalka mawlidka asalkiisa horta waa bidco. U fiirsada, lam tunqal can axadin min asalafi asaalix min alquruuni alaaati, hal qof oo salafkii saalixa ahaa min alquruuni alaaa, saddexdii qarniyoo nabigu khayrka ku sheegay, hal qof oo ka mida lagama soo naqlin inuu sameeyey. Markuu intaas yidhi, asaga aragtidiisii ku darsaday. Haddana wuxuu yidhi: walaakinahaa maca dalika qad ishtamalat calaa maxaasina wa diddiha. Ayadoo sidaasu jirto uu bidco yahay, wuxuu koobsaday waxyaalo feecan iyo waxyaalo did ku ah fiicnaanta oo waxyaalo xunxun ah. Faman taxaraa fii camalihaa almaxaasina wa tajannaba diddaha, qofkii waxyaalaha feecan ku dadaala, waxa xunna ka fogaada, kaana bidcatan xasanatan, bidca feecanu u noqona. Wa ilaa hadduu aan la kala saarin, falaa, bidco fiican noqon ma. Waa culummadii qabtay inuu bannaan yahay, ogaada. Haye, aan soo rarno marka culummadii qabtay inuusan bannaanaynna, hal shiiqaan ka soo qaadayna oo Xaafid Ibnu Xajar, isagu wuxuu dhintay 852-dii, laakiin shiikh ka horreeyaan soo qaadayna oo dhintay 734-tii. Waa shiikha la yidhahdaa Asheekh Cumar Ibnu Cali Ibni Saalim Taajuddiin Alfaakihani wey. Kitaabkiisa la yidhahda Almawlid fii Camali Almawlid, wuxuu yidhi: laa aclamu lihaada almawlidi aslan, aniga mawliidkan wax daliilah oo tusaya ma ogi, fii kitaabin walaa sunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga wax daliila oo tusaya kuma ogi. Dadka dhiga, laakiin daliilaan u haynaa leeyihi. Laakiin daliilkaas maxaa nidhi? Daliilkaas nabigii lagu soo dejiyey iyo saxaabadii ka dhaxashay iyo a'immadii fuqahadii saddexdii qarni, daliilka waa yiqiinay inuu tusayana kama fahmi. Adna waxaad leedahay waa laga fahma, saasku meel ku qoro. Wuxuu yidhi: walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alummati, culummadii ummaddan muslimkaa culummadoodii hal qof lagama soo guurin oo sameeyey. Waa culummadii hore. Waa culummadee? Aladiina hum ulqudwatu fi ddiin, culummada diinta looga daya jiray, saxaabadii, taabiciyaalkii, afartii madhabood, culummadii xadiidka, almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, ee ku dheganaayeen raadkii culummadii hore. Bal huwa bidcatun, wuxuu yidhi iskabadaa in la soo guuriya, waa bidco camalkan mawliidku. Axdasaha albadaaluuna, kuwa mashaqaysatada oo meeshaas cuntada ka raba aa keeneen, dad mashaqaysataa oo meeshaan dheef ka raba aa sameeyeen oo la yimaadeen. Wa shahwatu nafsin ictana biha alakaaluun, waa wax rabitaanka nafta lagu sameeyey, rabitaanka nafta waayo ee diin maahan. Waxaana ku dadaala oo aad ugu fara adayga waa kuwa cuntada badan oo inay iska ruugaan raba hilibkaas. Wuxuu yidhi bidaliil, waxaa u daliiluhu yidhi axkaamtu waa shan: waa waajib iyo sunna, mubaax, makruuh iyo muxaram. Haddaan marka ku soo aroorinno, wuxuu yidhi: wa huwa laysa biwaajibin ijmaaca. Horta waa laysku waafaqsan yahay inuusan waajib ahayn, walaa manduuban, manduubna ma ahan. Maxaa yeelay lianna xaqiiqata almanduubi maa dalabahu sharcu min kayri damin calaa tarki. Sunno waxaa la yidhaah wax sharcigu yidhi qofka samee, qofkii ka tagana aan lagu eedaynin, kaasaa la yidhaha sunnana marka maaha. Wa haada lam ya'dan fiihi sharcu. Iska daa mawliidka in sharcigu qofka yidhaah sameeye, sharcigu ma fasixin. Walaa facalahu asaxaabatu wataabicuuna wala alculamaa'u almutadayinuuna fii ma calimtu. Saxaabadii ma samayn, taabiciyaalkii ma samayn, culummadii diinta dhaqankeeda ku dheganaayeen ma samayn, fii ma calimtu, intaan ka ogahay. Wa haada jawaabii canhu bayna yaday illaahi tacaala In canhu su'iltu, Ilaahay maalinta aan hor tago haddii la weydiiyo mawlidna saasaan ku jawaabaya. Faakihaniyaa dhaha, qof walba waa laga rabaa waxaad ku jawaabi leh. Aniga laftigaygu saasaan ku jawaaba haddii aakhire la weydiiyo. Walaa jaa'isun an yakuuna mubaaxan. Wuxuu yidhi waxaan bannaanayn marka inaan idhahno waa iska mubaaxi, laiska daayo qofkii samayna. Maxaa yeelay lianna alibtidaaca fi ddiini laysa mubaaxan biijmaaci almuslimiin. Muslimiintoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin diinta in wax lagu soo dara inaysan mubaax ahayn. Maxaa soo haray marka? Falam yabqa ilaa an yakuuna makruuhan aw xaraaman. Inuu xaaraan noqdo iyo inuu karaahiye noqdo waxaan ahaynu sooma harin. Haddaba.